Waxaani calan ma aha dee.
Heestii ugu macaaneedeen abid maqlaa, wallaahi waa the best song. Melihin cadow Xamar nooga daran, Garowana Amxaar baa nooga dhow.
Maanta maxaan gacanta ku hayaa? Waa Cawaale, Cawaale, Ilaahayo Cawaalida sharaf. Waxaan ku sugannahay maanta safaaraddii Soomaaliya ee Liibiya. Ma garanaysa?
Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa.
Kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka isdiiwaan geliyeyna waa 923,000 ku dhowaad. Markaa xisaabta samaysid, macnadeeda waxaa waaye 1.7, waxaa waaye boqolkiiba 2 qofood ayaa ogolaatay, laba qofood wax ka yar ayaa ogolaatay inay doorashada ka qayb galaan. Boqolkiibana 98 qofood oo degan magaalada Muqdisho way diideen.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Maxaa ka dambeeyey? Alla, maxaa ka raacay? Maxaa ka dambeeyey? Xaggee dhibaatada uga timi? Dadkii masaakiinta ahaa maantay aargoosteen, waa aargoosteen masaakiintii reer Muqdisho oo dariiq kasta ay marayeen laga qabtay, khasab iyo jajuub iyo feer iyo laab lagu diiwaan geliyey oo xoogga loo sheegtay iyo xabadda, kuwo shaqadoodii u socda, xataa kuwo umul gabar umulaysa u sida biyo qabow iyo cabitaan baa la yidhi horta gala gala, marka hore isdiiwaan geliya. Maxaa ka raacay halkii milyan oo la sheegayey? Kii beenta ahaa muxuu ahaa? Guddoomiyihii doorashooyinka hawada ahaa, alla, maxaa ka raacay halkii milyan? Ma 10,000 oo qof baa laga hayaa? Ceb baa meesha ka raacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa taagan yahay, qajili maayo. Tolow tolow, doorashadu ma xisbigan boob qaran keliya? Allaha caafiyo isagana, dadka uu gacanta ku hayana Allaha caafiyo. Doctor Xabeeb ayaa wuxuu tegey Columbus, Ohio. Waxa uu og yahay iyo dadka uu tegey nimcada ay ku jiraan markuu arkay waa iscelin waaye. Oohintiibaa inta ka dhammaatay, odagu waa xanuunsan yahay, buu dhacay, meesha laga qaaday isagoo u raadinaya wargeymamka iyo waxyaabaha qabiilka. Waxaa ku bixisaan lacag dadkaa xanuunsan oo walaalihiina waxaa ku tabaruci kartaan ku tabaruca. Wiilkaanna hadal yar baan ka oranaynaa, weliba isagaan ku bilaabaynaa shalay iyo maanta. Wakaa Soomaaligu marka uu joogo gobolka goofka uu ku dhashay, goof meesha yar ooda ah uu ku dhashay oo uu ku indha dilaacsaday, ku qaangaaray, markuu joogo iyo markuu dalka ka baxo farqiga u dhexeeya.
Waxaani calan ma aha dee.
Heestii ugu macaaneedeen abid maqlaa, wallaahi waa the best song. Melihin cadow Xamar nooga daran, Garowana Amxaar baa nooga dhow.
Maanta maxaan gacanta ku hayaa? Waa Cawaale, Cawaale, Ilaahayo Cawaalida sharaf. Waxaan ku sugannahay maanta safaaraddii Soomaaliya ee Liibiya.
Waxaan maqli jiray nimaan dhul marini dhaayo male. Wiilkaas eed male, dad baa after iyo before ku keenaya, laakiin waa waayo aragnimo. Aniga laftigay waxaan usoo qaatay in lagu waayo arko, dhallinyaradu inay ogaato calankan yaree gacanta ku xiran markaad ka soo baxdid goofka aad joogtid baa kuugu dambaysa. Caalamka waxaa lagaaga yaqaanaa cawaalahaas bas. Hadduu kuu xun yahay, hadduu kuusan yahay, kaasaa lagugu yaqaan. Midka qabiilka oo aad xaafadda kaga timi laguma yaqaan. Walaal, baro. Intaasaynu wiilkaa uga gudbaynaa. Halkan waxaad aragtaan.
Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda deganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen.
Ahey. Sax wey. Waayahay.
Kaarkaana lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay maalinta
Ma aragtaa? Ma aragtaa odaga heerkaasuu maraya? Ma tahay mise maahan? Doorashadii marka doorashada laguu sheegaye xaggee maraysaa? Bal wax yar ninkaan ila daawo.
Kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka.
Isdiiwaan geliyena waa 923,000 ku dhowaad. Markaa xisaabta samaysid, micnadeeda waxa waaye 1.7, waxa waaye 2% qofood ayaa ogolaatay, laba qofood wax ka yar ayaa ogolaatay inay doorashada ka qayb galaan. Boqolkiibana 98 qofood oo degan magaalada Muqdisho way diideen. Tii hore Xaliime Yare waa ogeed inta lacag ku khasaartay, tanna waa khasaaranaysaa. Gobollada waa diideen, mucaaradka waa diideen.
Madaxweynuhu indho wax ma arkana ma leh, dhego wax maqlana ma leh. Madaxweynuhu TikTok buu leeyahay. Xaaladda social mediaha iyo xataa waxbaa laga ogaadaa siyaasadda, iyadoo kharbudan, iyadoo fiican, iyadoo sax ah, iyadoo wax lagu daray, iyadoo la barxay, mar walba mid walba waa ka helaysaa. Taa uga baahan tahayba social mediaha waa diyaar oo way taallaa. Xataa madaxweynuhu TikTok waa leeyahay, ma daawan waaye. 13,000 ilaa 16,000 qof dad u dhexeeya ayaa kaararkii qaatay codbixinta. Inta la diiwaan geliyeyna waa 1 milyan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bimacnaa laba qof boqolkii qof, xataa laba qof kama ogola boqolley tirada marka loo dhigo. 1000 qof oo la diiwaan geliyey, waa diiwaan gelintii feerka ahayd, ogow hadda, ma ahayn diiwaan gelintu tii caadiga ahayd. Qofku inuu isagu tegey xornimadiisa isku diiwaan geliyey maaha. Mid umul caana u wada, caana baraf lagu daray iyo cabitaan qabow la cararaya, dhiigjoojin iyo liinbambeelmo ula sii cararaya baa la yidhi, joog aabbaha hoose, codee horta. Umusha wax nagama gelina, codee horta, gal marka hore, isdiiwaan geli, isdiiwaan geli, ka gaarsii, igu dhaqso, igu dhaqso, si jidka markuu sii socday doofaarta ku dhashay aabbaha, ilaa waxa ma samayn karo. Cay buu ku abaalguday, nacla, kaarkiibuu ku carar burburay, jeex jeexba teg oo carar. Dadkii noocaas ahaa hadday cadgoosteen. Marka 1 milyan oo qof baa la diiwaan geliyey, halkii milyan meeye? Dadkii waxay ku soo urureen Xasan Sheikh iyo ciyaalkiisa, bimacnaa wiilashiisa iyo gabdhihiisa, iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisu gabdhaha ay qabaan. Intaasay soo ururiyeen. Kow, wasiirada xukuumadda iyo caruurtooda iyo caruurtoodu gabdhaha iyo wiilasha ay qabaan, waaba intaaba 16,000. Hada wasalaam, cid kaleba maba ahaba. Iyo xildhibaanada inta ogol, bimacnaa tusaale ahaan Aadan Madoobe iyo ciyaalkiisa iyo ciyaalkiisa, waxay dhan wixii dalka ka jooga, iyo gabadhu sodoga uu yahay iyo wiilkuu sodoga uu yahay, waa alaabahaas weeye waxa isugu yimi oo keliya oo codaynaya. Cid kale oo hadda codaynaysa ma jirto. Waxaadna ka garan kartaa 13,000 oo qof ilaa 16 inta u dhaxaysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceeb baa ka raacday. Waa hal ceebe hadday jirto kolba ma karto, ma karto. Tan kale waxaa isweydiin mudan, waxbaa la codaynayaa baa la yidhi. Xisbigan Boob Qaran G G G G sida bda G B da G B gaas G S B miya? Ha, GSB gaas baa loo codaynayaa. Xisbiga la tartamaya waa kee? Ma xisbiga kalluumaysataa? Xisbiga Fatxi Fatxi miyaa? Ma xisbiga Nasro Calibaa? Xisbigee weeye? Cabdi Guuleed miyaa la dagaalama? Macnaha xisbiga GSB iyo xisbiga hadhowma waxaa la dhihi doonaa xisbiga GSB wuxuu helay macnaha 40, halkaa wuxuu ka helay 14,000 oo qof. Maba dhamaba, astakfirullah, yaana dambaabin. Warta Nabadda wuxuu ka helay, xisbiga GSB wuxuu ka helay 180 qof. Haye, xisbiga Faadimo Gallan Gallan miyaa la dhihi? Aaway xisbiyada kale? Aaway xisbiga Nasteexo Indho ayaa wuxuu helay 17 cod. Xisbiga, ma garanaysaa, Farxiyo Fiska baa wuxuu helay 27 qof. Ma saasaa la oran doonaa? Meeye xisbiye gacan ku samaysa oo wax ka jira aysan jirin? Miyuu yuu la tartamaya? Doorasho markii doorasho la yidhahdo, doorasho cid la yaqaan baa gasha. Doorasho waxaa gala xisbiyaa gala, xisbiyo baa doorashada gala. Xisbiyadaasi markay galaan waa lagu kala adkaadaa. Bimacnaa hadda tusaale yar baan idin siinayaa. Puntland doorasha ka dhacday.
Somalilandna doorasha ka dhacday. Doorashadii Somaliland ka dhacday, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani baa tartamayey. UCID baaba daaqada ka sii baxay, xisbiye kalaa soo baxay, xisbi kaloo Mustaqbal la yidhaha, mid Kaah la yidhaha, xisbiye badan baa yimi. Wixii xisbi ahaa daaqaday ka baxeen. Dib waxaa u soo haray Kulmiye iyo Waddani. UCID daaqadu ka baxay, Kaah baa soo baxay, saddex xisbi. Okay, Puntland xisbiye badan baa ka jiray, codad baa la galay. Waxa ugu cadcadaa oo codadkii helay Kaah oo xisbiga Deni ahaa iyo xisbiga Inaad Cismaan Diyaano, Asad Cismaan Diyaano oo ahaa Mideeye, iyo xisbiga Sincad. Saddexdaa xisbi baa soo baxay, iyagaana ku loolamayay oo doorashooyinkooda iyo dee diiwaangelinta waxooda iyo in seejooyin intaasoo jeeja laga codaynaya oo ololay ku jireen. Wax ololeynaya maaragtay Farxiyo Fiska oo xisbigeeda ololeynaya maaragtay, Naseexa Indho xisbigeedii maaragtay, xisbiga Madaxweyne Xasan keliya la arkaa. Xisbi kale oo codaynaya ama doorasho ku jira ama miyaa aragteen? Waa may, waxba kama jiraan. Laakiin caraabo fadhi baa quusiyey. Caraabo inuu qofku caraabo oo degdeg xaafadihiisii u tago, berigii miyiga la joogay, fadhi baa quusiyey. Qofku hadduu sii fadhiyo dee caraabo khalaas, ma caraabayo, waa inuu fiid sheekadu tagaa. Caraabo ma jirto. Caraabo waa ilaa iyo 3da galabnimo ilaa iyo maqribkii inta u dhaxaysa, weliba inta casar gaabadka aba caraaba la. Caraabo fadhi baa quusiyey. Marka hadda halkii milyan oo uu ninkan doorashada 25-ka Juun marna lahaa September 30-keeda, marna lahaa October 30-keeda, markii ugu dambeeyey November 30-keeda, haddana la soo istaagay December 25-keeda, xariifkaas maqajilaha ah milyan buu diiwaan geliyay. Aaway milyankii? Ma 13-ka qof bay noqdeen? Allaha sahlo, xaaladdu waa adag tahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa Doctor Xabeeb.
California waan u kacaynaa, waana dagaalamaynaa. Safarkan markaa laabatinna wax weyn baa laga.
Odayga waxa uu la qarqarayaa oo la xanuunsan yahay ma aha xanuunka keliya isaga haya. Ninkan nin ahlul khayra wey, Ilahay khayr siiyo. Doctor Xabeeb dad badan oo waalaan jiray baa jira oo madaxa ka xanuunsanaa, haddana maantana fiyow shaqaysanaya, caruurtoodii iyo reerahoodii ku dhex jira, sababna uu isagu u ahaa. Maanta marka Maraykan buu tegey, wuxuu u aaday dadkaas bal in loo helo kuwo badan. Awood uma laha, ilaa ninku hay'ad maaha, waa shaqsi. Inta karaankiisa ah iyo dad muxsiniina ama samafalayaal ah oo Soomaaliyeed waxa ay taraan uun baa meeshaas buu ku hayaa. Marka intaasunbuu wax isugu celceshaa iyo wax jeebkiisa ah. Waa kan marka Maraykan buu hadda tegey. Dadku qabyaalad waa ku bixin karaan $1 million, Soomaalidu waa ku bixisaa. Waa ka aragteen baan u malaynaya social media, iyagoo boqolaal kun, reer hebel 100,000, reer hebel 200,000, reer hebel iyadoo la leeyahay, weliba lala caddaan joogsanayo, waad aragteen. Mararka qaarkood waxyaaba habboon iyadoo lagu bixinayo waad aragteen. Tusaale ahaan, waxyaabaha habboon aan ka wadaa waxay tahay markii lala dagaalamay Calmiskaad oo kale, dad baa bixinaya. Marka kuwaas oo kale meeshii mudnayd bay ku bixinayaan. Laakiin marka qabiil hebel, annaga reer hebel ah, annaga reer hebel la leeyahay, kuwaan ma dhici kartaa in loo sameeyo ugu yaraan GoFund in loo sameeyo oo odaga lacag loo ururiyo? Isagu ma rabo, isaga maaha waxaa lacagta loo ururinaya, waa dadkaas boqolaalka gaaraya oo madaxa ka xanuunsan, dhibirka xanuunsan oo meeshaas jooga. Sababtoo ah dowladdii Soomaaliya burburkeedii kadib waa shaqsiga keliya oo isagoo isu xilqaamay inuu dadkaa wax u qabto. Allahu akbar. In badanna wax u qabtay. Ilaahay ha guuleeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay ninkaasoo kale il gaara ku fiiriyaan oo wax la qabtaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.